Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii janankiisa Jini Shuma Official. Waa farxad, waa farxad. Waxaase rabaa intaanan gelin farxaddan guurkan wanaagsan oo dhacay oo aan aada ugu farxsan, Soomaalina aada moodo inaad isugu imaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isku imaashahoodaas waqaale inuu ku yimaado yaa Ilaahay ka baryaynaa. Gabadhaa guulaysatay oo aan u ducoynay oo liisu yani nina uu xaggi bixiyey oo meel walbo ya war guurkan oo kale yaa arkay. Wiilka guursanana waa wiilkeennii Saadaq John, gabadhana waa gabadheennii, waa Soomaali labadaba. Ya inkastoo Soomaalida maanta xaaladeeda aan naqaana meeshay maraysay iyo caawa meesha joogto, alla meesha hadday joog sii wadi lahay fiicnaan laheeda. Waxaan gala raba waa guurkii Saadaq John iyo gabadheenii dhalay madaxweyneheenii qaranka Soomaaliyeed, aan dhaho guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha usii ahay, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ah ninka Soomaaliya dowladnimadeeda dhisay. Yaan gala rabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa wax allaal wixii maaragtay oo aad tari jirteen, leega saara oo tii kala saara oo wixii kala saara waa taqaaniin, waxay ii saari jirtay ii saara. Khayr Allah idin siiyo, guur wanaagsan, abshir leh. Soomaaliya oo geeska gees isu imaatay. Mar waa loo cilaaqtamaa, waa cilaaqta yar yar, waa iska waa jiraa, waa jiri jiri, waana jiraa, laakiin waxaa la rabaa ina ummadda Soomaaliyeed xanuunka laga daayo. Gabadha hadda waxaa bixiyey oo guurkeeda yacni doonay madaxweynehina qaranka, waa gabadheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa yacni yaradii iyo waxaas ama gabadha bixiyey haddana oo laga doonay madaxweynaha, waaba hideeyey abtigeed, waa madaxweynihii Muuse Biixi, isagaa gabadhii haddana bixiyey. Halkaasna yaradii abtigii qaadayey, aabihii loo dhiibiyey oo abtiyaashii qaateen oo adeeradii qaateen oo isugu tag. Haddaan nahay Soomaaliya waa isugu tagna dhan badnaata ilaa annaga gobol gobol waa nahay, waa ognahay gobol gobol waa nahay, laakiin gobolka hadda wax guursaday gobolka Mudug waana Soomaali. Madaxweynaheediyaa jooga, xildhibaanadiyaa jooga, aqoon-yahanadiyaa jooga. Annagana halkaana ka taaniyadeynaynaa, ya halkaana ka taaniya. Guur wanaagsan. Guurkaas wiilka guursada waa Saadaq John, waa generaalkii yaa magac dheeray oo magaalada Muqdisho yacni si fiican uga shaqeeyay berigii oo yacni jalankeennii oo ahaa, waa kii ka shaqeeyey wanaagga waday oo maaragtay nin walba ayaankiisa iyo maalintiisa. Guurka sidaadaba meelaad ogeen ayuu kaaga soo baxaa, yaa meelaad ogeen ayaa kaaga soo. Dad badan oo waxaa jira Soomaali oo calafkoodii noqon waaye, Soomaali oo ka guursaday Maraykan iyo halkaas iyo halkaas ka guursaday oo halkaa Africa iyo halkaas guur ka galay, ama gabar ha aato ha ka guursado ama wiil aato ha ka guursada, calafkoodaa sida ahay. Kuwan waaba Soomaali, labadaba waa Soomaali, waa laba Soomaaliyeed. Laakiin waxaan jecelahay insha Allahu madaxda halka isugu timid oo Soomaalida ah oo marka kale la kala joogana yani sida yeelyala naga daaya ar dowladnimada Soomaalida hala raadiyo. Kala joogjooggan iyo waxba ma taro, nin wax noqonaa male intii la kala joogjoogo. Laakiin inaa yacni sida hadda oo waqaalaha loo noqday gabadhaha guurkeeda ha noqdo kii ummadda Soomaaliyeed isu keeno meel walba jirto, yaa isu keeno, Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyed waa isjeceshahay, sidaasay isugu hadiyeynaysaa, isugu guur yani bixinaysaa oo haddii ila yani calafka meeshuu galo waa sidaas. Ma garatay? Abshiraan leenahay guurkaas wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryanaa wiilal iyo caruur gabdho ah Allaha siiyo oo maaragtay ay ku raayaan, ku degaan reerkaa. Gabadha abtiyaan unahay, adeeraan unahay, wiilka adeeraan unahay, abtiyaan unahay, gabadha walaalaan unahay, walaasheen waaye, walaalkeedaan nahay, waa wiilka waa walaalkeen, walaalkiisaan nahay, walaalkeen waaye. Waa kaas, wax dhab waa isku beeran yihiin yah. Marka insha Allah guurkaas guur wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda, madaxweyne Cumar Geelle oo si sharaf leh gabadha u bixiyey oo hadiyeeyey abtigeed oo gabadha bixiyey, markaasna bixiyey.
Yaradiina sida la sheegay meeshaa lagu qaybsaday, wixii dhiibay la dhiibiyo, si wanaagsan loo dhiibiyo, la qaybsayo. Ciddii abti ahayd, ciddii adeer ahayd oo halkaa ka qayb gashay nasiib meeshaa yaradiina qaatay. Annagana ducadii iyo halkaana ka tufaynaa. Guri wanaagsan aan leenahay, guri wanaagsan ayaan leenahay. Marka insha Allahu Soomaaliya sidaasaa la rabaa in laisugu hadiyeeyo gabdhaha. Yaa la rabaa gabadhaas Jabuuti joogtay. Jabuuti waa gurigeenii labaade, iyo wiilkaa Soomaali ka tegey, gabadha gurigeeda labaad u yahay. Haddana Soomaalida waxii oo dhan waa isla Soomaali, ayaha waa Soomaali. Guurkooda saasoo kale la rabaa inaa laisugu hadiyeeyo oo yaa macni yacni yaa la doonayaa. Laakiin aya ma galay, ma galay meel kale rabay inaan galo, meeshaas kale haddaan galo macnaha waxaa iga xumaanaya abshirtaa aan jeedinaye, yaa iga xumaanaysa iyo abshirtaa aan maarata soomaalinimadii oo macnaha ku taaniyadeyna yaa qalooc yo galaya, qalooc gelimayo guurkan. Guur wanaagsan aan leeyahay, abshir insha Allah kuwii guuleysta. Assalaamu calaykum.